Aadan Mataan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool Britain ayaa ka mid noqday dadka bilada labaad ee ugu qaalisan dalkani Britain la siin doono oo ay bixiso boqorada dalkani Britain sanadkiiba mar. Telefishinka caalamiga ee Horn Cable oo waraysi gaar ah uu siinayay ayaanu waxaanu markii hore weydiinay ujeedka loo siiyey biladan, wuxuuna yidhi:
Walaal Cabdifataaxow, biladani waxay tahay bilad sanadla ah oo ay bixiso boqoradda wadankan ama boqortooyada wadankan, oo runtii loogu talagalay ama la siiyo shaqsiyada markaa sanadkaas ama wadankan ugu firfircoon marka la qabto, marka la eego waxqabadka ay qabtaan. Marka biladan waxaa laygu siinayaa shaqadii aan u qabtay dadka Soomaaliyeed ee mujtamaca Soomaaliyeed ee degan Ingiriiskan iyo weliba wanaajinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo wadankan Ingiriiska.
Sidoo kale waxaanu weydiinay muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu qabanayay iyo in uu filanayay biladani, wuxuuna yidhi:
Runtii anigu waxaan 10kii sano ugu dambeeyay ama 9kii sano ugu dambeeyay aan ka shaqeynayay arrimaha bulshada ee wadankan Ingiriiska. Markaan ka shaqeynayo shaqada qabanayay ma aanan ku tala jirin in bilo sharaf la igu siiyo ama waxaan u sameynayay ma ahan in bilo sharaf la igu sameeyo, laakiin runtii waa dhiirigelin, waa wax lagu farxo. Waxay isii gelinaysaa hididiilo cusub inaan qabto shaqadan oo aan hore kasii wado. Marka runtii waa hididiilo cusub oo ay ugu sii abuurtay inaan shaqada sii xoojiyo.
Ugu dambeyntiina waxaan weydiinay dhiirigelin intee la-eg ayay u noqonaysaa isaga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka, wuxuuna yidhi:
Dhalinyarada waxaan kula dadaalin lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed intaba runtii waxa u maqan ama maanta ay sugayaan oo ay loo baahan yahay inay shaqooyin qabtaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka haddaynu u baahannahay inaynu dhisano wadan wanaagsan oo dhammaanteen aynu jeclaan lahayn inaynu ku wada noolaano, nolosheennana uu ka mid noqdo, dee runtii waxaa loo baahan yahay inaynu dhalinyaro intaynu kacno ama dadka Soomaaliyeed dhammaan intaynu kacno, aynu gabcaha isqabsano oo aynu ka wada shaqeyno. War maanta oo dhan nin dhulkiiba maanta Ingiriis baan joognaa, Ingiriiskan waan deganahay, sharaf buu mudan yahay, wuuna soo dhaweeyey, laakiin dee cawska jiilaan lama huraan weeye. Cawska jiilaalna waa geyigii ummadda Soomaaliyeed, waa dhulkeennii, waa inaynu ku laabanaa, waa inaynu ka shaqeynaa sidaynu u dhisan lahayn wadankeeni oo aynu nabadgelyada uga qayb qaadan lahayn iyo weliba isdhexgalka bulshada iyo isfahamka ummadda Soomaaliyeed oo ka nadiif ah ama ka madax bannaan qabyaaladda iyo isirnacaybka ka jira dadka Soomaaliyeed.
Kaasina waxa uu ahaa Aadan Mataan oo igu waramayay anigoo ah Cabdifataax Cali Shirwac magaalada London.